Dadaalayo inuu kala u macneeyo, laakiin xaqiiqatan nimankan hadda goboladu waxaad moodaa inay rabaan inay dhahaan dowladda dhexe waaban ka maaranaayo.
Waxaad kaloo maqli doontaan ood idaacaddeena ku dhegaysan doontaan wufuud ka kala socota dhowr iyo toban dal oo waddamada ku bahoobay ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo magaalada Muqdisho ku qulqulaya, halkaasi oo berri shirkooda 46aad ay ku yeelanayaan.
Kooxdan waxaa la abuuray 2007-dii si ay ula socdaan arrimaha Soomaaliya. Waxay ku shiri jireen New York Qaramada Midoobay shirkeeda markay ay tagaan, laakiin sanadkan dadaal dheer oo dowladda Soomaaliya u gashay kadib waxaa lagu guulaystay inay yimaadaan Muqdisho oo shirkoodii ka dhaco halkaas.
Waxaad kale oo aad dhegaysan doontaan tahriibayaashii Yurub ku sii jeeday oo albaabkoodii Talyaaniga ku darsaday midka xadka Spain iyo waqooyiga Africa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna caawa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Ayada oo koox muhaajiriin ah oo ka yimid dalalka bartamaha Amerika ay ku soo socdaan xuduudda waqooyi ee Mexico, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu rajadooda ah in ay soo galaan Maraykanka ugu yeeray xaalad qaran oo deg deg ah. In ka badan 2000 oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka ayaa Maraykanka uu geeyey xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa Khamiistii ka digay in ciidamada militariga uu geyn doono xuduudda si uu uga hortago in dadkaasi ay soo galaan Maraykanka. Militariga ayaan u keenayaa xaaladan qaran ee deg dega ah, waana la joojin doonaa, ayuu madaxweyne Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Trump ayaa sidoo kale sarkaal ka tirsan midooda shaqaalaha ilaalada xuduudda ku raacay in dimuqraadigu ay sabab u yihiin dadkan muhaajiriinta ah ee raadinaya in ay soo galaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey dalalka Honduras, El Salvador iyo Guatemala inaysan celin dadkooda u soo socdaalaya Maraykanka, waxaana uu sheegay inuu ka jari doono ama ka dhimi doono gargaarka Maraykanka uu siiyo dalalkaasi.
Warqadaha bashqadaha ay ku jiraan waxyaabaha qarxa ah ee loo diray saraakiil horey uga tirsanaa, waa saraakiil ka tirsan wakhtiganba xisbiga Dimuqraadiga, sida madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo xogiyihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton, ayaa waxa ay sare u qaaday caqabadaha ay wajahayso isgaarsiinta boostada Maraykanka oo wakhtiganba la sheegay in dhowr warqadood lala beegsaday siyaasiyiin. Boostada ayaa waxa ay sheegtay in ay dirtay warqadaha boostada maalinkiiba qiyaas ahaan 20,500,000 oo xabo, waxaana ay sheegtay in ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ay bixinta iyo qaybinta warqadahaasi la isu diro gudaha dalka Maraykanka ay aada uga socotay. Waxayna intaasi ku dartay inay qaadeen tallaabooyin looga hortagay in gacmo qaldan ay ku dhacaan warqadaha boostooyinka la isugu diro. Waxaa shaqaalaha boostada Maraykanka ay sheegtay isgaarsiinta boostada in ay arkeen in lagu dilay waxyaabaha sunta ah ee la isugu soo diro warqadaha boostada wixii ka dambeeyey sanadkii 2001-dii Sebtembar 11-keedii, markii ay ka dhaceen qaraxyada gudaha dalkan Maraykanka. Waxaana wakhtigaasi laba ka mid ah shaqaalaha boostada ay ku dhinteen xarunta boostada Washington kadib markii ay qabteen, sida la sheegay, warqado sumaysan. Si lamida gobolada New York iyo Florida ayaa xafiisyada ku yaala sidaasi oo kaleeto warqado sumaysan ay ku dhaceen gacmaha dadka ka shaqeeya boostooyinka, taasi oo keentay inay dadku dhinteen. Laakiinse waxaa saraakiisha boostada isgaarsiinta Maraykanka ay sheegeen wixii intaasi ka dambeeyey in dowladda ay maaraysay sidii warqadaha noocaasi ah looga badbaadin lahaa shaqaalaha iyo dadweynahaba inay u gudbaan, gaar ahaana kuwa sumaysan.
Intaasi aynu ku dhaafno warkii dunida. Waxaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Habeen wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya wufuud ka kala socota 15 dal oo ku bahoobay kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo 57 dowladood ay ku jiraan, ururkaasi oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC. Kooxdan ayaa berito waxay Muqdisho ku yeelanayaan kulan heer wasiir ah. Shirkan ayay Soomaaliya martigelinaysaa iyada oo la raacayo qaraaradii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey Ee 44aad iyo kii 45aad ee lagu kala qabtay magaalooyinka Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii Soomaaliya looga caawin lahaa amniga iyo soo celinta kala dambeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Haddaba shirkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay Soomaaliya ayuu Nuur Xasan Nuur wax ka weydiiyey Doctor Maxamed Nuur Gacal oo horey u ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya, horena ula soo shaqeeyey Ururka Iskaashiga Islaamka.
Berri waxaa ka furmaya shirkii kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka dowladaha ku bahoobay. Marka maantana waxaa soo gaaray wufuuddii qaybtii ugu horeysay, dabcan qaybna berri ay imaan doontaa. Marka 14 dowladood ayaa u matalaysa OIC.
Waaya, marka maxay tahay muhiimadda shirkani?
Muhiimadda shirkanin uu Soomaaliya uu leeyahay waa laba muhiimadood. Kooxdan waxaa la abuuray 2007dii si ay ula socdaan arrimaha Soomaaliya. Waxay ku shiri jireen New York, Qaramada Midoobay shirkeeda markay ay tagaan, laakiin sanadkan dadaal dheer oo dowladda Soomaaliya u gashay kadib waxaa lagu guulaystay inay yimaadaan Muqdisho oo shirkoodii ka dhaco halkaas. Marka guusha ugu weyn waxaa weeyaan ururka OIC oo matala 57 dowladood inuu shir ku qabto Soomaaliya. Waxay ka baxaysaa go'doomintii hore ee ay ku jirtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay diyaar u yihiin wixii hadda ka dambeeya dowladahaasi inay xiriirkooda joogteeyaan Soomaaliya iyo ayaga. Waxaana ku xigi doona oy furo u noqon doontaa, hadday noqon lahayd maalgashi iyo hadday noqon lahayd xiriir diblomaasiba, in Soomaaliya ay u furto albaabada dowladahaas xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka.
Waa garta. Marka ajendayaasha shirka looga hadli doono haddii aad wax nooga sheegto.
Ajendayaasha dabcan waxaa haysa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxaa ugu weyn howlaha Soomaaliya ay ku jirto gacan in laga siiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka la filaayo 2020-ka ee soo socdo, iyo dib u dhiska Soomaaliya, iyo guud ahaan arrimahan la rabo Soomaaliya hadda inay laga cafiyo deymanka iyo oo dalalka deymanka kule ay ugu horeeyaan dalalkan ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka.
Waa gartay, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dalalka Islaamka qaarkood iyaga ayaa maaragta aad moodaa inay isku jeedaan, qaar iyaga ayaa isdilaya, sida Yemen oo kale oo dhibaato weyn ay hadda ka taagan tahay, iyo Suuriya iyo dalal kale. Marka inaga oo og intaasi ay jirto, waxaa la isweydiin kara ayaa ah dalalka Islaamka, gaar ahaan Ururka Iskaashiga Islaamka, muxuu gacan ah uu hadda sii karaa Soomaaliya?
Dalalka Islaamka dagaal kama wada jiro, waana dalalka ugu muhiimsan hadda ee Soomaaliya ay gacan ka heli karto. Sida aad la socoto, Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa hadda madax ka ah dalka Turkiga oo Soomaaliya aad og tahay inuu gacan weyn ka geystay dib u soo celinteeda iyo dowladnimadeeda iyo bini aadamnimadaba. Sidoo kale xokeyaha guud waxa weeyaan Sacuudi Carabiya oo xarunteeda ay tahay Jidda. Gacanta ay ku leedahay Sacuudi Carabiya arrimaha Soomaaliya waad la socotaa. Wasiirada arrimaha dibadda oo hadda shirkan kasoo qeybgelaya waxaa madax ka ah Bangladesh. Sidoo kale waxaa imaan doona oo xubin ka ah Malaysia. Wadamadaas oo dhan Soomaaliya gacan ayay ka geysan karaan. Sidoo kale kooxdan hadda 14-ka dowladood ee xiriirka Soomaaliya loo yaqaano waxaa hormuud ka ah oo hogaamisa dowladda Qatar oo Soomaaliya hadda ka bilowday mashaariicii horumarineed iyo gacanna ka geysatay arrimaha amniga, haddana weli qayb ka ah xasilinta Soomaaliya iyo maalgashigeedaba.
Waayahay, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ugu dambeyntii Ururka Iskaashiga Islaamka muhiimadiisa iyo miisaanka uu leeyahay haddii aad wax nooga sheegto.
Nuurow, Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa la asaasay 1969-kii. Qayb ayay ka ahayd Soomaaliya asaaskiisa. Shirkii ugu horreeyey oo fikraddaas lagu asaasay ama lagu xoriyey waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Aadan Cadde Iyo boqorkii Sacuudiga, Boqor Faysal, Allahu naxariista, labadaba ayaa shirkii ugu horreeyey qabtay iyo fikraddii ugu horreysay, waxayna ahayd ujeeddada ugu weyn in lagu mideeyo waddamada Islaamka, sidoo kale in loogu gurmado xilligaas dhibaato ka taagneed Qudus iyo muqadisaadka Islaamka in lagu badbaadiyo. Waa ururka ugu weyn UN-ka ama Qaramada Midoobay markii laga soo tago. Waxaa xubno ka ah ilaa 57 dowladood oo waddamada Islaamka ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo u warramayey wariyaheena Nuur Xasan Nuur.
Waa hagaag, halkaasi aad nagala socotaan weli waa Washington. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii maanta oo kale ama caawo kale aad maqli jirteen ee faaqidaada toddobaadka iyo wariyahayaga Jaamac Buulle Jaamac oo noo soo diyaariyey.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada faaqidaada toddobaadka ee VOA. Aanu toddobaadkan ku eegeyno shirka golaha wadatashiga maamul goboleedyada ugu soo idlaaday shalay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgalaya martida kale ah Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah afhayeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada, islamarkaana ah wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka tirsan golaha shacabka federaalka ahna xogayaha guddiga difaaca ee isla golaha shacabka, iyo barasare Afyare Cabdi Cilmi oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Qatar. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA.
Waa mahadsantahay, waa dhowna.
Waa tahay, inta aanu guda gelin barnaamijka iyo martideenna, Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo haysta warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee murugsan. Falastiin.
Mahadsanid Jaamac. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, iyadoo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe shir ay ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada oo aanay ku jirin Hirshabelle. Madaxda maamul goboleedyada Garowe ku shiray ayaa eedeyn adag u jeediyey dowladda federaalka, iyagoo ku baaqay shirweyne qaran iyo in ay dhistaan ciidamo midaysan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay:
Wara Soomaalida ku hadlaynaa, dowladdiina saf garan weyne, turjumaan baan u baahanay oo Soomaali ah oo wax loo kala gudbiyey. Aqalkana salaa isxil qaaday. Jawaabta la soo siiyey waxay noqotay afar wasiir baa laga soo diray maxaydinla xaalay oo saacadda u dambaysa laga hadlay. Saacadda u dambaysa wasiirka wax soo qoray riyaa la isku sheegay waddan dhanna dariya laguma maamul. Taasaa waxay keenaysaa inaanu ku baahno laba xaal, laba sababoodba inaanu shirweyne la isugu yeero siyaasiyiinta, xildhibaanada, aqoonyahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan dhibaatada taagan, laga tashado waddankan dadku kusii dhacayaan.
Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa soo jiitamayay dhowrkii bilood ee u dambeeyey, waxaana kulankoodii Kismaayo ee kan ka horreeyay ay kaga dhawaaqeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay hakiyeen dhammaanba wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa iyana u muuqatay inaanay u jixinjixaynin waxyaabaha kasoo yeeraya madaxda maamul goboleedyada, waxaana dhankeeda u muuqataa inay ku howlan tahay sidii ay uga adkaan lahayd madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka mid ahaa madaxdii ku shirta Kismaayo kuna dhawaaqay inay dowladda xiriirka u jareen ayaa culaysyo badan oo dowladdu saarta oo ay ka mid ahayd mucaarad ka abuurmay gudaha maamulkiisa waxa ay keentay inuu la heshiiyo dowladda. Maamulka Galmudug ayaa isna laba u kala jabay, iyadoo dowladdu taageerayso doorashadii Cadaado loogu doortay madaxweyne Baasto. Sidoo kalena waxaa jira dareen dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya eega ay ka qabaan in dowladdu ay taageerayso musharaxiin dhowra oo bisha dambe la tartami doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maamulka Jubbaland ayaa markiisii horeba isna waxaa haystay culays beelaha qaar kaga imanayay, kuwaasoo ka biyadiisanaa maamulkaasi, waxaana hadda muuqatay in deegaanada qaar maamulkaasi ay diidma uga imanayso. Puntland ayaa hadda loo arkaa in ay tahay tan keliya ee faragelin badan aanay uga imaanaynin dhinaca dowladda dhexe, inkastoo iyana ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin. Khilaafkan oo dhinacyada u dhexeeya ay qolo walba ay rabto in ay ku muujiso awoodeeda ayaa sidoo kalena waxa uu dib u dhigayaa iskaashiga iyo wada shaqayntii maamulada dalka iyo dowladda dhexe, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhismaha ciidan loo dhan yahay iyo weliba adeegyada bulshada.
Haddaba halkee sii gaari karaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka haddii aanan xal loo helin? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Falastiin, waa mahadsantahay. Aniga waxaan isleeyahay meesha waxaa ka muuqata kalsooni darro laba dhinac oo aada u weyn, oo weliba ku salaysan in jiritaanka labada dhinac ay halis isku yihiin ayaa ka muuqata. Maamul goboleeda waxay dareensan yihiin madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan qeybta fulinta, inay rabaan inay bedelaan oo awoodda ay ka tuuraan. Ayagana dabcan sida muuqata waxay ka ag dhiseen waxa la dhihi karo dowlad dhinacyaal ah, oo waatay leeyihiin ciidan isku mida iyo sirdoon maaragtay isku dhafan iyo ciidan isku dhafan iyo guddiyo amniga isku dhafan iyo shirweyne qaran ay ku baaqeen, doodo badan ay soo jeediyeen oo adag. Marka waxaan isleeyahay meesha waxaa iiga muuqata in aada loo sii kala fogaanayo. Awal waxaa laga yaabaa inuu kala fogaanshaha ahaa isfaham darri iyo wada shaqayn iyo xiriir xumo ay ahayd, laakiin hadda sida ka muuqata war-saxaafadeedkooda waxay u muuqataa inay tahay aan isbixinno. Markaan dhegaystay labada dhinacna xogtooda aan u kuurgalayna, waa saas ayay u muuqataa, oo dhinac wuxuu leeyahay dhinaca kale inuu ka quustay inay heshiiyaanoo ninkii reerka usoo hara hala arko ayay arrintii hadda inay ku socotaa moodaa runtii.
Inkastoo mararka qaar uu mudmadow soo kala dhexgeli jiray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, haddana marna ma aanu xirmi jirin albaabada wadahadalka. Taa ayaa marka ugu dambaysana keeni jirta xal siyaasi ah. Dad badan ayaa hadda u arka in xaaladda taagani ay tahay mid midi midi ku taag ah, ayna adag tahay in markaasi xal loo helo. Waxaan su-aashaasi weydiiyey Mursal Sane oo ah agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage ee magaalada Muqdisho, dhowaana iyana daraasad ka soo saaray xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya.
Horta marka koowaad waxaan aada uga xunnahay in marxaladii siyaasadeed ee dalka ay meeshaas gaarto. Horaan oga dignay annaga markii aan ka hadlaynay, markay fadhiyeen mas-uuliyiintaas, markay fadhiyeen Kismaayo iyo markii ay soo saareen communiquegaba waa ka hadalnay. Waxaan nidhi waxaan kasoo saarnay policy brief, qoraal kooban aan kasoo saarnay. Waxaan nidhi waxaan intayna faraha ka bixin hala daba qabto. Sideedaba Soomaalida waxay dhahdaa, maogtahay, balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Marka hala daba qabtaan nidhi, waa dhici weysay. Hadda saa ujeediin oo caalamka iyo Soomaalida ay fiirsanayso, waxay u muuqdaan quus. Markii hore Kismaayo waxay ku yidhahdeen dowladda waa ka gaabsano, lama shaqeynayno, waa joojinay wadahadalkii iyo wada shaqayntii waa joojinay. Haddana waxaa muuqata waa ka tashanay, waa isku tashanay. Marka meeshaas waxaa kasoo muuqda in loo socdo laga sii gudbaayo foolxumo siyaasadeed oo loo sii gudbaayo foolxumo kasii xun tii hore oo taalay, oo ah in lasii kala fogaaday.
Mursal ayaa u arkay in khilaafka hadda jiraahi uu yahay mid cawaaqib aan wanaagsanayn keenaya, islamarkaana aanay jirin wax weyn oo ay labada dhinac isku qabtaan ama ay ku kala tagaan.
Marka waxaa muuqda niyadjab weynaa muuqda. Waxaa looga gudbi karna waxaa waaye mas-uuliyadda ugu weyn waxay ku dhaceysaa dowladda dhexe, cidda laga raba in ay istaagto oo ay hormuud ka noqoto oo ay tallaabta hore qaado dowladda dhexe waaye. Nimankaasna warkooda waa caddaysteen. Hadda waxay leeyihiin annaga waa isku tashanay, waa ka tashanay dowladda, waa isku tashanay.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa hadda u muuqda in qolo walba ay isticmaalaysa awoodeeda ugu dambeysa si ay dhinaca kale uga adkaato. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka waramaya sida khilaafkan xal loogu heli karo.
Aniga kow waxaan u arkaa xalka inuu yahay in laisku tanaasulo oo daraf tanaasul muujiyo, weliba dadka talada federaalka haya, sababtoo ah dadka la doortay hadda mas-uuliyadda loo doortay dadka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtami doonaan xooggeeda maaha dhammaanteed, waa iyaga. Cidda laga fiirinayo siday dalka isugu hayso, dadkana isku u miday kartana laga qiyaas halbeega la saarayana waa iyaga. Hadday taa dhici weyso, hadda Soomaalida markay mas-uuliyad darro muujiso, waad ogtahay Falastiin awoodda Soomaaliya hadda taalla, ama xagga ciidanka ama xagga dhaqaalaha ama xagga aqoonsiga ama xagga maaragtay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Hadda Soomaaliya intay ku leedahay ma badno. Waxaa ila quman dadka xilka ku magacaaban ee lagu fiirinayo talada dalka inay muujiyaan tanaasul oo jikaarka iyo qorokutaagga iska dhaafaan.
Beesha caalamka oo inta badan kusoo bixi jirta khilaafyada noocan oo kala ah ayaa dadka siyaasadda Soomaaliya indhe-indheeya waxay u arkaan in hadda ay u kaadinayso inta xalka uu ka gaaro meel aan looga maarmi karin. Waa kan Mursal Saney oo mar kale ka hadla xalka.
Doorka hadda furan waxaa waaye in waxgaradka Soomaaliya, dadka ahlulxal walcaqdiga, inay istaagaan. Arrintan fare ay ka baxaysaa ilaa Februaayo noola kaadinaya annaga. Marka 2 sano u buuxsan dowladdan, roadmap baa la keenaya. Dowladdan kama adkaan karto maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana dowladda kama adkaan karaan. Marka inay is iimaansadaanoo Soomaalida ayada ay isbuuxiso indhahooda. Haddii la waayo, dadki ka arrimin jira ka arrimin doona oo oga arrimin doona si aan sax ahayn weli oo sida saxda xitaa maaha. Marka waa heshiin waayeen dadkan, waa isu soo bixi waayeen, waa is arki waayeen. Caqli ma aha. Waa inay is arkaan, ay isu turaan, ay isu naxariistaan oo ay isu tanaasulaan. Dowladda dhexe bilaawda, madaxweynaha bilaaba, asaa dalkan loo doortay, ra-isul wasaare lama dooranin.
Khilaaf walba oo siyaasi ah oo xilligan gasho Soomaaliya waxay dib u dhigaysaa howlihii dowladda federaalka iyo maamulada dalka ay shacabka uga baahnaayeen. Sidoo kalena wakhti, dhaqaale iyo agabyo kale oo muhiim ah ayay labada dhinacba ku bixinayaan si ay dagaalka ugu guulaystaan. Markana aan dib idinkugu celiyo, dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada toddobaadka iyo Jaamac Buulle Jaamac.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay marti iigu yihiin Wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo Barasare Afyare Cabdi Cilmi. Waxaana uga hadlaynaa shirka Garowe ugu soo gabagaboobay maamul goboleedyada iyo saamaynta xaaladda dalka uu ku leeyahay. Ugu horreyn aan kusoo dhoweeyo afhayeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada, islamarkaana ah wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. Mudane, bal dulucda shirka Garowe idinkugu soo dhammaaday iyo qodobadii aad ka soo saarteen, waxa aad is leedahay xaaladda dalka way kusoo kordhinaysa.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga, saaxiibada qadka igula jira iyo dhegeystayaasha dhegeysanaya barnaamijkaba. Shirka wax kale maaha, waa iska forumka caadiga ahaa ee golaha iskaashigu lahaa. Marba meel lagu qaban jiray, Baydhabo lagu qabtay, Kismaayo lagu qabtay, haddana Garowe lagu qabtay, haddana loo ballansan yahay haddii Ilaahayna gaarsiiyo Dhuusamareeb in lagu qabto. Marka shirku mid hadda maanta ku ah maaha ama ku ekaan doono haddii Alla idmo. Marka wixii kasoo baxana de wuxuu de forum markii lagu jiro, forumkaas dadka iskula jiraaho waxay u samaystaan waa inay isabaleed kareeyaan wixii kusoo kordhay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayo. Marka
Waaya, marka laga taga marka inaad marba meel ku qabanaysaan oo horeyna aad usoo qabateen, haddana aad qabateen, mar dambena aad Dhuusamareeb ku qaban doontaan, muxuu soo kordhiyey? Ulajeedada barnaamijkeenu taa ayuu ku saabsan yahay.
Taas waa lagu kala aragti dunaa karaa. Waxaan kuu sheegay hadafka loo qabtay. Haddii aad ula jeedo ma wuxuu usoo kordhiyey maamul goboleeda, maamul goboleeda de wuxuu usoo kordhiyey, waxay ka tashanayeen markasta wixii ay u arkaan inay isla qaban karaan oo iyagu dhexdooda isla qaban karaan, dawladda dhexana dee ay la qaban karaan, oo dawladnimada waa la wada leeyahay, qolo gaaraya ma lehe.
Waa tahay.
Wixii dee khilaafaad ahayoo jiray iyo waxyaabaha sida laga yeelayo ama sida loo maareynayo unbaa looga hadlay shirka.
Aan u baaqo Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Xildhibaan, maxaad is leedahay shirkani uu kusoo kordhiyey xaaladda dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac, waan salaamaya adiga iyo professorka iyo Cabdullaahi, wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed. Runtii horta sida aad ku aragtay warmurtiyeed ka soo baxay Garoowe, 15 qodob ayuu ka koobnaa, waxayna xoog saareen waxa weeye dowlad goboleedyadu laba arrin, taas oo ah arrimaha amniga iyo siyaasadda. Runtii waxyaabo fara badan haddaan nahay goley dowladda federaalka Soomaaliyeed, anigu xildhibaan baan nahay golaha shacabka, waan arkaynay inay ay maarata ay si toos ah ay dowladda federaalka ay macnaha ay waxyaaba ay gooni u leedahay oo ay taabanayeen oo ay dowlad goboleedyadu leeyihiin ciidamo gaaraan dhisanaynaa, arrimahaas oo kale maaragtay waxa weye sida dastuurka qoray og tahay, arrimaha difaaca iyo mataqaanaa arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo jinsiyadaba wax gooniya uleedahay dowladda federaalka. Marka arrintaas kolley inay ciidamay dhisanayaan, inay shirkaas shirweyne qaran ku dhawaaqeen saa u sheegtay Dhuusamareeb iyo maaragtay waa la isdhaliili karaa, laakiin saad la socotay waxa waaye dalkan waa ku raacsanaya wasiirka, waa dal naga wada dhexeeya, in awoodda la daadihiyana waa wax mataqaanaa federaalka ku dhisan yahay, laakiin in laisku xushmeeyo awoodaha sida dastuurka kumeel gaarka u yahay ayaa muhiim u ah. Marka waxaan dhihi karaa cabasho waa jiri kartaa ee dowlad goboleedyadu ay ka qabaan dowladda federaalka, laakiin markaan waxaan dhihi karaa meel lafti ayay gaareen oo maaragtay su-aalo badan oo kusoo noqon doona ayay galeen, ma garatay.
Xildhibaan, cabasho waaba ay dhaaftay, sirna ma ahan ulajeedka iyo halka ay maamul goboleedyadu ka taagan yihiin dowladda federaalka. Marka miyaan la dhihi karin sababaa ku kalifaya siday ayagaba u dhigayaan?
Waa sidaan kuu sheegay. Horta dee waa og tahay oo aqalka sare oo dalku wuxuu leeyahay bicameral system oo laba baarlamaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare ah. Aqalka sare runtii oo dowlad goboleedyada matala in uu arrintii ku jiray oo haddana say sheegeen baaqooda ay Soo dhaweeyeen mataqaanaa xalka ay wadaan. Saa la socotay, xukuumaddu way ka jawaabtay oo guddi wasiire ka kooban ayay u dirtay. Marka annaga waxaan waa dhihi kara dowladdu federaal, dowladda dhexe way dowladda xubnaha ka inay wada shaqeeyaan. Dowladda dhexe ayadii ah hooyadii ah oo mataqaanaa inay ka warqabaan mas-uuliyad weyn weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay siday u dhigayaan oo ay macnaha ay leeyihin ciidamaan dhisanaynaa oo macnaha awoodihii dowladda federaalka inay faraha la gelayaan oo way caban karaan. Saa maqasho, madaxweynuhu ugu baaqay mar labaadba in lasugu yimaado oo arrimaha laga wada hadlo. Baarlamaankii aqalka sare ayaa ku jira, xukuumadda hadda diyaar ay u tahay. Marka xal Soomaali oo Soomaali leedahay ayay shacabka Soomaali diyaar u yihiin, cabashadoodana diyaar waxau nahay in la maqlo oo la dhegeysto, laakiin inay maaragta sida ay maaragtay dadka sii kala fogeynayaan oo dowladii xubnahan ka ahaa waxa waad garan kartaayo.
Waa tahay.
Waxaa lagu jiraa waxaan lahaa season election, doorasha xilligeeda lagu jiraayo. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga wada shaqeeyo sidii cabashadoodana loo dhegeysan lahaa oo xaq bay uleeyihiin inay wax qabtaan, laakiin maaragtay dowladda federaalka maaragtay sidaas.
Waayahay. Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Xilli doorasho laguma wada jiro, waxaan u malaynayaa maamul goboleedyada qaar ayaa ku jiro. Aan u gudbo Barasare Afyare Cabdi Cilmi. Marka aad fiiriso shirka kusoo gabagaboobay Garowe iyo warmurtiyeedka ay soo saareen golaha wadatashiga maamul goboleedyada, maxaa kaaga soo baxay?
Waa mahadsan tahay runtii. Horta markii hore waxay ahayd xiriirka waa u jarnay, haddana waxay tahay nuxurka doodda meesha taalla waa isku tashanay oo waa ka tashanay nimanka dowladda dhexe ah. I think arrinkaas isaga ah, yani fahamkaasa ka soo baxaya, ama sabab ay dowladda dhexe mas-uul ka tahay ha noqoto ama sabab kale ha noqoto, ee waa I think nuxurku waxa waaye dee mar cid dowlada oo aan hadda kadib aan ka war sugno ma jirto camal wax u dhigma lisaanulxaalku noocaasu u socdaa, ee waa inaan anagu ka tashanaa oo aan isku tashanaa. I think gobolladu hadda meeshaasay arrintoodu intii muddaa u socotay, haddana meeshaasay gaartay oo ay maraysaa maanta. Waana nasiib darro weyn oo hadda kullay uu soo korortay waaye in wixii awal la isku celcelinayo hadda ay hadda sii kala tagaan. Waana aaminsanahay aniga hadda in dhibkaas dhacay aysan dowladda dhexe ka marnayn mas-uuliyaddeeda, ay actually qaybta ugu weyn ee ayadu leedahay, laakiin sidii hadda wax looga qaban lahaa ama loo abaari lahaana hadda maba joogtaba. Hadda way sii escalate garaynaysaa oo bahasha hadda koray u socotaa. Marka waxay ku qumanaan lahaydaan isleeyahay hadda gobolladu waxay dhihi lahaayeenba waa dheheen, laakiin goboladan dowladda dhexe reactionka ay la timaado ama sida ay hadda uga fal celiso ayaa wax badan ku xirnaan doonaan, saasaan isleeyahay.
Waan usoo noqon doonaa golada dowladda dhexe waxa ay ka samayn karaan iyo waxa hadda ay sameeyeen, tillaabooyinkii hadda ay qaadeen, sida ay wax u bogsiin karto. Laakiin aan u noqdo Wasiir Cabdullaahi. Mudane, markaad fiiriso dooda xildhibaanka, ma isleedahay waxbaa ka jiro, in kasta oo ay isla xisaabtan bannaan tahay, haddana inaad gacan dhaafteen oo waxyaabihii dowladda dhexe ay iyadu xaqa u lahayd aad diriqsanaysaan?
Waa mahadsan tahay, profesorkuna waa mahadsan yahay siduu udhigay. Runtii aada ugama foga, waa uun daliil la wada leeyahay oo qola safri weysay. Marka wax naga dhexeeyaan waxayna xumaadaan human nature-ka waa iska caadi oo dadku ilaahayba uguma talagelin isku fikir noqdaan. Marka cid kasta ha khaldanaatee inaan xilligii loo baahnay la xalin, adna aada moodo inay hadee waa iska iyaduna dabeecadda insaanka, wuxuu hadday daahaan xalkoodu inay sii xumaadaan mooyaane inay hagaagaan waa yar tahay, in la Ilaahay inuu ku talagala mooyaane. Taa marka waa iska de dalka mas-uuliyaddu waa ka wada saarantahay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, walow dee dowladda dhexe markasta laga rabaa iyadoo tanaasul ana ay u fahamto inay tuulada uga xageyso Soomaaliya iyo Muqdishada ay joogto, iyadoo ay madax ka tahay oo mas-uul ka tahay, dii tabasha ay jirtana ay xaliso. Taa marka waa wax badan ugama fogi professorka wixii un de keenay in warku sidaas u adkaada maantana de waa wax un jirayo la wada sugayey, oo mar haddii iyadoo tabasha jirtay oo xiriir baan hakinay baa la yidhi, hakiski aan wax laga qaban laysku yimid, hakiski in garaafku sii kordhayo waa dabcan la filayay. Hadda qudheedana weli dariishadii lama xirin oo warmurtiyeedka intiina akrisay waxaa loo baneeyey golaha aqalka sare xalka ay ku jiraan hadba siday u keenaan in loogaga dambeyn doono xalka. Marka weli marna muslimaan nahay oo quusan mayno. Marka xigana hadda kuma jirin warku qeybtii wadahadalka Waa u fureyn, waa u furanta weli xalahoo ka yimaada dhinaca golaha sare.
Waya.
Tan kale waxaan rabaa saaxiibka iyo xildhibaanka ku jira wuxuu yidhi waxyaaba dawladda dhexe laheyd bay galeen maamuladu. Waxay la tahay dawladda dhexe waxa ay laheyd oo hadda ku yani lagu xadgudbay oo sida uu soo hadal qaaday immigrationka, arrimaha dibadda, ciidamada, intiiba lagama hadal. Maanta arrimaha dibadda lagama hadlayn, halka la joogaa waa Garowe. Cidda laga codsaday inay dhexdhexaad noqoto waa baarlamaankii aqalka sare. Mar haddii intaas la jooga, waxay la tahay inaan ku wada jirno weli xayndaabkii annaga Soomaali ahaan naga dhexeeyey. Tan kale uu ciidamada soo hadal qaaday, ciidamada la dhisayaahi ama hadda maamul goboleeda u joogaahi waa ciidamo local police ah. In la fahmo waayo dadku inay kala fahmaan. Waa filayaa xildhibaanka inuu laftarkiisu aada u yaqaano federaalka dawladaha uu ka jiro. Ciidamada waa laba heer mar kasta. Hadeertaana maamul goboleedyada waa joogaan ciidamada ayagoon ka qaadan dawladda federaalka oo dowlad goboleedku mushaarka siiyo oo booliis ah.
Waa Waa tahay.
Marka waxa laga hadlayo waa kuwaase, maaha wax kale.
Wasiir, marka la isku daro hadalka Professor Afyare iyo xildhibaankaba, waxaa ku yara jirta rag iska celi iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan. Maamul goboleedyadu inkastoo xisaabtankii laga doonayay ay ku jiraan, xaqna ay u leeyihiin, haddana cantoobsi kale oo siyaadaha jiro. Marka ma ku raacsan tahay?
Haddii dheer jiro weli maxkamadda waa gudahaya, waa golihiisa aqalkii saraa ku jira oo dabcan si toosa iyadoo dee laiswada matalo dawladda dhexena ay waxay dawlad u tahay ay tahay dalka oo dhan, dowlad goboleedkuna dee waxa uu dawlad yani ku yahay amba astaanta lawada hoos jooga ay calanka qaranka wada tahay. Haddana maxkamadda weli la sugaya go'aanka haddii maamul goboleedu qaldan yihiin iyo haddii dawladdu qaldan tahay waa aqalka sare. Marka maxkamadaas weli waa noo furan tahay, meel dheerna nagama jirto insha Allah. Waana filayaa inay wax xaqiiq aho constitutionka aan laga wada bixin la iskugu imaan doono insha Allah.
Tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee VOA oo aanu toddobaadkan ku soo qaadanayno shirkii golaha wadatashiga iskaashiga maamul goboleedyada ugu soo gabagaboobay Garowe shalay oo ay warmartiidyadii ka soo baxay hadalhayn badan dhaliyeen. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Barasare Afyare Cabdi Cilmi oo culunta siyaasadda ka dhiga Jaamacadda Qatar, Wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah afhayeenka golaha iskaashiga islamarkaana wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed, iyo Xildhibaan Sadiiq Xibsi Warfaa oo ah xogeyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka. Xildhibaan Sadiiq, haddii aan u gudubno dhinaca kale, marka la isku daro hadallada Barasare Afyare iyo wasiirka, waxay labaduba tilmaamayaan in dowladdu mar ay iyada mas'uuliyadda inta ugu badan leedahay in khilaafkani uu yimaado, mar labaadna in halkan uu gaaro iyo xal u raadinteeda ay ka gaabisay. Maxaad ka odhanaysaa intaas?
Horta intaanan dowladda federaalka iyo kagaabsi gelin, waxaan rabaa inaan wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed xasuusiyo qorshihii amniga qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlaya aniga oo ahaa ay ku heshiiyeen oo anaguna baarlamaanka haddaan nahay golaha shacabka aan ku sameynay amendment saxiitaan oo ahaa qorshihii lagu dhisaayey 18,000 oo 3,000 oo gobolada ah, kadibna mataqaana dowladda federaalka iyo 32,000 oo booliiska ah oo laakiin dowladda federaalku iyadoo ay hogaanka liidku leedahay. Marka anaga waxaa weeye in oo lagu dhisay hogaankii qaranka Soomaaliyeed, amniga qaranka Soomaaliyeed oo saddexdii bil bashara wula socdaa. Marka annaga waxaa muhiimadu ay tahay waxa weeye, walaal, bini aadamka waxaa isugu dhow carab iyo ilko, iyagana waa isqabtaan. Marka in ay laiska qabsanayo dad markay wax ka wada dhexeeyaanna ayaa waxaa la isku qabtaa. Marka annaga horta baarlamaanka waxaana looga fadhiyaaba shuruucdii ee maaragtay hagi lahayd oo maaragtay koorka oo ah macnaha centerka oo ah macnaha ee dowladda federaalka ay peripheryga oo dowladaha xubnaha ka ah sharciga hagi lahaa oo mataqaana ay si wanaag u wada shaqeyn lahaayeen. Waa shuruucda waaweyn ee laga sugaayo oo waxyaabaha asaasiga oo dalkan loo baahan yahay horta in mataqaana laga heshiiyo u baahan tahay. Sidaasay tahay haddana dowladda federaalku sida hadda aad la socotid, madaxweynuhu baaq buu u diray, uu casuumayay imaada dhahayo, mar labaad ba haddana loo diray, waa la socotay. Xalku waa noqdaa xal Soomaaliyeed, laakiin hadda ad artay baaqooda waxay ku soo qoreen inay sulugsan yihiin beesha caalamka. Marka waxaa garanaysaa in dadkii beesha caalamku ay garatay in xalka Soomaalidu uu ku jiro, Soomaalidu ay leedahay Soomaaliya idinku xalkiina xalista. Marka runtii marka waxaa maamul goboleedyada iyo anagu ugu baaqaynaa waxay tahay waxa weeye dalkan annaga ayaa wada leh, haddii dowlad dhammaanteena waa naga wada dhexeeya. Marka xalkeena ha noqdo xal Soomaaliyeed. Gol hadday soo dhaweeyeen aqalka sare siduu ugu jiro, anagoo ku faraxsannahay, laakiin uusan anagoo dadban korna looga imaan oo aan beesha caalamka soo dhexgalaay waxaas macnaha wax shaqaynaya ma.
Waya waya
Xalku waa xal Soomaaliyeed, annaga ayna looga baahan yahay wixii inaan xalisano.
Inaan lasoo dhexgelin, ma garatay? Waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay intaas la gaarayo.
Xildhibaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Barasare Afyare Cabdicilmi, haddii aan fiirino oo hoos u galno qodobada ka soo baxay shirka, warmurtiyeedkiisii waxaa ka mid ahaa saddex qodob bay isugu soo ururayaan: arrimaha amniga, siyaasadda iyo xisbi cusub oo la samaynayo. Marka kan amniga horey ayaa loo taabtay. Haddii siyaasadda iyo xisbiga cusub oo la samaynayaba aan isku qaadno, maxaa ku cusub oo aan hadda isdhihi karnaa wacyiga maanta Soomaaliya ka jira waxbuu ama ka bedeli karaa ama culays fududeyn buu keeni karaa?
Maya, wax cusub horta ma jiraan, waayo wax hadda oo dastuurkan oo qabyada ahna weli arrinta power sharingka oo hadiiba federalismkan la sheegaa oo sax yahay oo la qabo oo dadku qaateen, haddii isagaa la fiiriyo weli ma wax dhamaystiran oo meesha yaalla oo awoodo ah oo kala muuqdaa ma jiraan. Oo hadda runtii siyaasadda problemka ka dhalanayo waxa waaye meeshii baan wax hadda lagu kala bixi karaa jirin, oo xitaa haddii meelaha qaarkood wax lagu sheeg sheego, haddana qodobo kaleeto waxaa jira qolo walba ay rabto wax xisanayso. Marka horta asalku wuxuu ka hadlaysan yahay nidaamka la sheegayo inuu yahay nidaamka dalka oo la qaatay iyo xeerarka meesha yaalla iskuma nooc ma aha. Waxaan kaloo isku nooc ahayn dhaqanka. Dhaqan hadda waxaa jira ah nidaamka meesha ka jira dhaqan oo iska confederal ah oo noocan maan goboladu waxay rabaan ay samayn karaan ayaa jira, oo qolo walba ay suuradooda iyo nidaamkooda iyo citizenshipkooda iyo waxooda ay gaar u qoratay oo ay kaas ayagu isticmaasho markii xaaladdu adkaataba. Marka wax hadda soo kordhay oo maanta shirka Garowga ka dhashay ma aha. Mushkilad jirtay oo jiitamaysay oo dhowr iyo tobankii sano hadda ugu dambeysay jirtay unbaa marka dhinac ka bursanaysa, ayadaas unbayna hadda ay tegaysaa ayadoon xal loo helin. Hadda wax oo weyn oo laga qaban karo hadda iyoma muuqdaan aniga.
Waad mahadsan tahay. Waxaanu kusii durqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Marka waxaan jeclahay inaan wasiirka inta aanan xalka u gudbin aan weydiiyo qodobadii aad soo saarteen, khaasatan in xisbi siyaasadeed oo ay maamul goboleedyadu leeyihiin la samaynayo, miyaysan u muujinayn dadaalka ay maamul goboleedyadu samaynayaan marka horeba inay awood raadis ahaayeen oo heer dowladda federaalka inay ka qayb galaan, balse aysan u dagaalamaynin una ordaynin wixii hadda loo igmaday ay ahayd inay gobolladooda u adeegaan?
Waa su-aal si isugu dhex daran, laakiinse intaan ka fahmay haddaan sheego, horta qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina, amba maamul goboleed ha joogo ama maamul degmeed ha joogo amba Maraykan ha ku noolaadee, dalka inuu hogaamiyo amba hogaanka sare uu ka noqdo ama qolada hogaanka sare uu la shaqeeyo wax ka maanacaya male. Oo hadda taasi hadda hadiiba xataa damaca sidaad udhigta loo dhigo oo nimanku madaxda ka ah maamul goboleedadu waxay rabaan inay dalka hogaamiyaan, wax hadda taas diidaya ma jiraan, way soo hogaamin jireen. Waxaa kamid a guddoomiye hore baarlamaanka, waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha qaranka. Marka dabcan taasu ma noqonayso wax hadda dheeriya.
Laakiin Laakiin wasiir, ooda dhacameed midma mar baa la siibaa oo waa in la kala hormariya. Hadda madax maamul goboleed weeye, marka labada la iskuma hayn karo in maamulkii gobolada la hayo.
Adigoo mahadsan Jamac, annaga hadda doorasho xilli doorasheed oo qaranka maba ku jirna. Macnaha nimankan hadda berri dambe inaan doorasho dhacayno qaranka saad ogtay ogyihiin, aniguna aan ogahay. Lagama hadlayo nimankan hadda yani doorashada qaranka waxaa ka sokeeya kuwii maamul goboleedyada oo Puntland ka dhacayo, Koonfur Galbeed ka dhacaya, oo yani ka jira ka dhacaya haddii la yidhahdo Jubbaland. Marka yani waxaasi waa iska mustaqbal. Xisbi in la sameeyana waa nidaam hore loogu heshiiyey. Madasha qaranka markii la aasaasay dowladdan dowladda ka horeysay ayaa waxaa la go-aamiyey in 2018 la suubiyo axzaab. Xildhibaanada hadda saaxiibkay kamid yahay xataa qasab uga dhigaya inuu xildhibaanku xisbi ku biiro intaan December la gaarin 18. Marka wixi caynkaas ah siyaasadda in 4.5 laga kaxeeyo oo axzaab ugu yimaado, multi party system wadanku noqdo, heshiis hore loo gaaro bay aheeday. Marka xisbiyaduna dee wuxuu xisbigan wuxuu kamid yahay kuwii ka horreeyey. Haddii uu ku guuleysto wadanka hogaankiisana, ahlan wasahlan. Xisbi waxaa loo dhisay in dalka lagu hogaansho, dee in lagu codaaleysto looma dhiso. Siyaasada loo u taagan yahay xisbi markasta. Marka taas waxay la tahay inaanay ahayn dhaliil.
Aan siiyo Professor Afyare Cabdi Cilmi. Marka aad eegto xisbiyada la samaynayo Soomaaliya, khaasatan kan ay hadda maamul goboleedyada ku dhawaaqeen, si ku meel gaarana guddoomiye uu uga sii noqonayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, muxuu u ekaan karaa baad is leedahay habka ay xisbiyadu u samaysmayaan, khaasatan kan uu u samaysmay?
Wallahi hadda waxa oo horta xisbi inuu samaysmo wax dhiba ma laha, laakiin hadda tani waxay leedahay hab kalay usoo maaragtay ay u habaysan tahay. Sida muuqata waxaad moodaa inay rabaan inay irrelevant ka dhigaan dawladda dhexe, saasaad moodaa ayaga laga fahmaya say rabaan. Cabdullahi hadda waxaad moodaa inuu rabo inuu ku dadaalayo inuu oo si kale u macneeyo, laakiin xaqiiqatan nimankan hadda goboladu waxaad moodaa inay rabaan inay dhahaan dawladda dhexe waaban ka maaranaayo, waxba yani dawla maamulkaas aan ahayn aan anagu rabnaa iyo wax lamida. Marka hadday saas tahay, I think way igula khaldan yihiin oo waxa in xal intaa ka duwan la raadiya ila quman. Midda labaad oo ayadana runtii muuqata waxa waaye nimankan dawladda dhexe Xamara oo aan hadda farsamana haynin ay wax ku qanciyaan, awood ay hadda wax ku qasbaana aan haynin, oo runtii ayaga laftirkooda dhibaatada sii fogay oo meel weyn oo mar maalintii Kismaayo la joogay meel ay ka qabasho lahaydaa jirtay. Haddii xataa markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiyada iyo markaas si fiican loo howlgeli lahaa, laakiin waxay yidhahdeen waan ignore garaynaynaayo, waxba kasoo qaadi mayno, oo Shariif Xasanna waan eryeynaa, Cabdiwelina waxaan ku eryeynaa January. Yani caqliyo noocaas ay markaa berigaa la yimaadeen, tii ayaa ayaga maanta kusoo noqoto oo dawladihii goboladuna ay leeyihiin kidigoodba waxaan ka dhigaynaa irrelevant, waan ignore garaynaynaa ayagana. Marka wax hadda un farfar ku taag waxaan ahayn meeshaa kama muuqdaan.
Inta aanan Sadiiq siinin, aan u celiyo Wasiir Cabdullaahi bal inuu arrintaa wax ka yidhaahdo. Barasar Afyare wuxuu leeyahay waxbaa ku jiro samaynta xisbiga sidaad u dhigtay maaha.
Waa maasay profesorku. Waxaan ka aadayaa kelmad uu yiri, waxaa ka muuqata inay dhihi rabaan dawladda laga ka maaranay. Dawladdan ka maaranay cod dhihi kartaa ma jirto. Dawladnimada Soomaaliya waa hal dawla, waa hal qaran, waa hal muxuu ahay calan. In las inkiro oo las ignore gareeyo oo dawladduna ay ignore gareyso sida profesorku sheegay, maamuladuna ay dee qarankay ku faanayeen oo iyagu dee waxaan nahay Soomaali, hal dawlad adduunyada laga yaqaanaa, waana tan Muqdisho fadhida. Technically yaa laisku hayaa meeshan, iyo sida profesorkuba sheegay xalka oo qolada dawladdu ay u aragtay hebelna waa baxaya, hebelna waa baxaya, oo istiraatiijiyada aada u liidataa. Waxaani doorasho waaye, you never know qofka soo noqonayo, qofka baxaya. Dawladdu waxay la tahay istiraatiijiyada hadda, sida hadda doorashada ugu horeyso November aad arkayso in bullet proofyo rag musharaxiina la siinayo oo yani dadki lagu sii diraayo, dad baahan oo yani hadda bishan dhexdeeda 100 qofood oo dhaawaca ka u taalo oo kontomeeya dhimatay, in dawladda kharash intaa la eg iyo gaadiid intaa nin musharaxo wax xil u hayo aanay jirin, in diyaarad loo ijaare, gaariguna 200 joogo, diyaaradda qaadaysana 30,000 joogto. Labada maalin haddaan soo dhaafno istraati oy garan weyse xataa bullet proofka wax ma doortay xildhibaanaa meesha jira inay normal ka dhigaan waxa.
Waaya.
Marka hadda istraatiijiyada dawladda wax noocaas u yaalla waaye. Marka ma haddii aanay hadda caqli kale usoo kordhin, wuxuu siday ufog yihiin ayagaa ufogeysay, laakiin marnaba ma dhacayso, I'm sure, in la yidhahdo dawladu ma jirto iyo jabhadaan nahay iyo hadda shir dib u heshiiseen, waxaasi ma jiraan, mana intaan ogahna qorshaha kuma jirto.
Waaya, Aan siino Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Xildhibaane, waad maqlaysaa Barasare Afyare iyo Wasiir Cabdullaahi Sheekh Xasan halka ay mariyeen, maxaad ku daraysaa?
Horta waxaan ku dari lahaa warmurtiyeedka saa ku sheegay Professor Kurun weeye, shirweynaha qaran iyo horta xisbigana inaa artama warmurtiyeedka ka soo baxay inaa fiiriso ma aqaan. Waxay leeyihiin baarlamaanka ba la hadlayaa inaysan aqoonsan doonin sharciyada ka soo baxa, sida sharciga batroolka, sharciga xisbiyada, sharciga maaragta doorashada iyo mataqaana ay leeyihiin iyo guddiga garsoorka, adeega garsoorka ana dhisi yiri. Waxyaabahaas oo kale waxa weeye dowlad goboleed kasta dad ayaa xildhibaano ama senataro ayaa ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladdan federaalka waa dowlad mataqaanaa shacabkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada matalaan wey, wax la wada leeyahay. Marka horta dowlad goboleedyadu mar walba ay yidhahdaa horta waa inay ku kalsoonaadaan dadka ay usoo diraan inay xubin ka mid noqdaan dowladda dhexe. Midda kale, dhaqanka inaan bedelna ah waa inaan barnaa dhaqanka ah hal madaxweyne hal waqti. Hadda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay term fixed, waqti la doorto iyo waqti uu dhaco. Waxa weye qofkii xisbi galaya, xisbi siyaasadeed oo xisbiga door, marka sida processkaas oo dastuurka dhigayo loo maro, xaq ayuu leeyahay inuu tartamo waqtigeedii marka la gaaro.
Sadiiq, ma waxaad leedahay maamul goboleedyadu waxay diidan yihiin, ma waxaad leedahay maamul goboleedyadu waxay diidan yihiin in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne yahay, Xasan Cali Kheyrena uu ra-iisul wasaare yahay?
Laakiin inaan laguma laakiin fiir amaa dhamays, laakiin aan ka dhaco, laakiin aan ka dhaco. Maya, anigu dhihi maayo, laakiin waxaan ka wadaa dhaqanka Soomaalida inaan barano hal madaxweyne hal waqti oo ah dhaqanka macnaha muhiimadda ay leedahay, waxay muhiimad weyn ay leedahay waxa weeye in maaragta arrinta leeyahay shirweyne qaran ayaan isugu yeeraynaa, ikaad jaamacay dhex gelin, shirweyne qaran isugu yeeraynaa Dhuusamareeb leeyahay.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Oo arrimaha bulshada loo yeerayo waa wax arrimo waxa weeye kale oo dana kale laga leeyahay. Laakiin haddii la rabo in xal la helo oo ay dowlad goboleedyada maalin dhaweed oo kale wasaaradda maaliyadda waxay tiri budget supportiga ama lagu taageera dowlad goboleedyada, waxay tiri soo dirsada mataqaanaa wax cad oo accrual ah, wax macnaa cad oo ana cash wixii laga baxay, cash la siinaya waxa laga baxay, program soo dirsada ee dowladda federaalku taageeri doonto.
Waaya. Sadiiq, waktigaa ciriiri ah aan siino,
Lacagtan European
Xildhibaanka meesha Let me aan meel yar ka soo, waa
aan wasiirka siino.
maya, lacagtan
mahadsan tahay. Labada arrin oo soo qaaday xildhibaanku waa mahadsan yahay oo ku leeyahay hadda tii ugu dambayso kale wasaaradda maaliyadda. I'm sorry, wallahi aniga waa inkiraya caawa dhan, waxaan rabayba inaan iska aanan soo qaadin in wasiirka maaliyaddu oo warqad soo qoro, Facebook soo dhigo, xisaab celin bankiga adduunka lacagta uuna siiyey si wax laydinka siiyo, muxuu ahayto warqad soo qorta uu Facebooka soo dhigo, masana weliba xildhibaanka uu ku doodo waxay ahayd in laga soo jawaabo rad. Waxay la tahay nidaamka dawliga naga wada dhexeeya ilaalin buu u baahan yahay. Marka hore sharafka waxaa ka mid a wasaaradda maaliyaddu address ay leedahay, tan ay la hadlaysa wasaaradaha maaliyadduna address bay leeyihiin. Marka wasiirka xukuumadda Muqdisho fadhisahay markii Kismaayo communiquegana warqad buu soo saara uga hadlaya wax noocaas oo kalea. Hadda shalayna mid kaloo noocaas oo kale oo soo publish gareeyay oo 9 jirku garan karo in loola jeedo ee nimankani tuuga yihiin oy lacag xadeen waxyaaba la mid a, iska dhaaf qof weyn inuu ka hadlay. Marka wasiirku mar haddii uu garan waayo, xataaba haddii ay jirto in xisaab celin loo baahan yahay, lagama rabo 10-ka milyan oo Soomaalida ee Facebook isticmaasho, lagama rabo inay ka jawaabaan. Waxaa laga rabaa inuu u diro meeshay ku habboon tahay. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale xilli kasta waa run, madaxweyne kasta xilli buu leeyahay, cid ku haysataa xilligiisa Farmaajo communiquegana kuma jirin, madaxweyne maahana lama dhihin, waana la mar kasta lagu xushmeeyaa.
Waaya.
Waxaan rabaa marka midda kale uu soo qaaday, uu yiri dib u heshiisiin baa lagu yeeray. Absolutely, dib u heshiisiin wax la yidhahdo loo yeeray ma jirto. Forumkii socon jiray oo shalay Kismaayo lagu qabtay oo Garowe hadda loo fadhiyo, shalay Baydhabo lagu qabtay, ayaa waxa lagu soo kordhiyay arrimaha ururada bulshada rayidka oo mar kasta iyagu dhexdhexaad ka ah siyaasadda inay yimaadaan.
Wasiir, waad mahadsan tahay.
Tan kale wuxuu yidhi xisbiyadu waxay diideen, listen, wuxuu yidhi waxay diideen, adoo mahadsan, wuxuu yidhi waxay diideen sharciyada baarlamaanka ansixinayo. Sharciyada baarlamaanka ansixinayo, walaalo, waa heshiisyaal la gaaray. Agreement Baydhaba u dambeeyey, national resourcega waa laga hadlo, waa ku qoraa sida loo qaybsanayo khayraadka waddanka. Hal qodob oo agreement Baydhaba laguma soo dirin xukuumadda heshiisyada ay rabto inay baarlamaanka u gudbiso, waan aragnaa koodiga. Marka dalku haddii aan wixii shalay aan wada gaarna aan la fulinayn, waxyaabaha sii keenaya in xukuumadda Muqdisho mar kasta dee il gaara lagu hayo
Jaamac
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
keenaysaa oo marka la yidhahdo de Muqdishadiina malayga ka darta, shidaalkana ka bar.
Ogaane
Hadalkana aan wadaagno.
Jaamac, inaan arrintan waxa weeye anigu waxaan idhi shirka Dhuusamareeb waxa weeye shir weyne qaran bay yidhahdeen, qeybaha kala duwan bulshada isugu imaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa maamul goboleedyadu wuxuu u diray laba jeer loo diray, la yidhi imaada arrimihiina aan ka wada hadalno. Sidaan u sheegna waxa weeye goli aqalka sare ayaa ku jira xalka Soomaali ayaa iska leh. Inta ma taqaannaa parallel meelaha isku dayaya in la garab maro oo waxaan ma taqaannaa dadkiina sii kala fogeynaya wax shaqeynaya maa annaga xalkeena annaga.
Sadiiq, waad mahadsan tahay. Sadiiq, waa mahadsan tahay. Waktiga ayaan noo saamaxaynin. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan soo gebagabayno oo mid kasta oo adinka idin ka mid ahna aan siino fursad xalka wuxuu yahay inaad sheegtaan. Marka waxaan jeclahay inaan adiga kugu horeeyo, xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo meesha godan bay isugu yimaadaan. Profesorkana afka ayuu ku dhuftay, wasiirkana afka ayuu ku dhuftay, adiga laftirkaagana waad soo carabowday in meesha ay wax ka qurunsan yihiin ay tahay baarlamaanka oo aan dhammaystiraynin dastuurka federaalka ah si dooduba ay u soo yaraato. Dabcan isla xisaabtan mar walba maguu jiri doonaa. Xalka goormee laydinka helayaa adinka?
Aad baa umahadsantahay Jaamac, mar labaad umahad celinaya dadka igala qayb galay. Walaal, xalka horta wuxuu ku jiraa xalku xal Soomaaliyeed wey. Waana ku faraxsanahay in maaragtay ay doodahanu aasaasiga ah inay dhacayaan, laakiin waxaanu aaminsanahay haddii aan qof walba uu qaato doorkiisa oo hay'ad walba oo dastuuriya ay doorkeeda qaadato, hay'aduhu way kala gaabin karaan. Laakiin waxaan hadda kolley waxyaabo badan ayaa socda. Aqalka sare dadaal ayuu wadaa, madaxweynuhu baaqa ayuu ma taqaannaa u diray dowlad goboleedyadu golaha amniga inay ka soo qayb galaan. Aniga waxaan ilaha hala wada fadhiisto, hala xalka si wada jira inta loo wada raadiyo, inta la ilaa beesha caalamka. Waxyaabaha dowladda federaalka ee guusha weyn ka soo hoysatay waxaa weeye arrimaha dibadda.
Waaya.
In maanta la yidhaahdo arrimihiina xalista oo ma taqaannaa ee dowlad shisheeyana soo dhexgelaynin waa tallaabo fiican.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay Sadiiq. Arrimo gudaha ayaan ku jirnaa, arrimaha gudaha ayaan ku jirnaa. Waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdullaahi Sheekh Xasan, maxaa xalka uu ku jiraa oo dhinaciina xal ahaan laydinka helaya?
Xalka wuxuu ku jiraa in horta marka hore dastuurka naga dhexeeyo aan dawladda ku nahay oo iyaguba dhamaystirnaane Noo qoran lagu wada dhaqmo oo qolo walba uhogaansato. Iyo madashan maaha madasha dad badan waxay ufahamsan yihiin inay Kismaayo ka soo bilaabato. Madasha hore u jirtay, iyadoo waa ti Xamar laiskugu imaan jiray, madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiye ka soo qaybgal jira. Waa kuwii Baydhaba hadda u yimid shirka ugu dambeeyay way joogeen. Wixii madasha lagu gaarana in la fuliyo oo dawladda laga sugaya, sidii wadada Baydhaba inay furtaan ku ogeynay, oo waxaa ka mid ahayd heshiiskii ugu dambeeyey waddada xiran ee Muqdisho Baydhabo xariirisa, heshiiskii agreement Baydhaba ku jirtay. Halkii ay buruufyada ay Baydhaba geynaysa jidka marsii lahayd, diyaaraday buruufya ku sii qaadaysaa. Marka uma qorshaysna marnaba inay wadankan nabadgelyisa wax ka soo ka qabato.
Waya.
Marka intii taa laga gaarayo ka aaminayso sidaas, ma filayo in isu dhawaasha iman karo.
Waa tahay, Professor Afyare Cabdicilmi, sida aad maqlayso waxaa jiro weli kala fogaansho sii socdo. Marka maxaa xalka uu noqonayaa si loo gaaro isu soo dhowaansho labada dhinaca? Mase suurtagal tahay in baarlamaanka iyo madashu ay wada shaqeeyaan oo dowladda federaalka ah ay labaduba la xisaabtamaan?
Horta hadda sida muuqata labada qolo midkoodna xal diyaar uma aha, waayo waysi mid walba ay cirka ku sii shareeraysaa. Dowladda dhexe xaqiiqatan marna dan kama lahayn, daacadna kama ahayn inay xal hesho. Arrintu markii Kismaayo iyo ka sii hore ay joogtay waxaanay sii yara xumaanayeen ayay wax ka qaban lahayd hadday rabta ka qabato. Hadda laftirkeedana uma jeedo, waxay isleedahay bal doorashooyinkan cidaad ku saari kartaan ku saara. Qoladan kalena waxaad moodaa inay ayaguna hadda rabaan sida dowladdu yeelaysa inay yeelaan oo ay ignore gareeyaan oo ay under oo mararka qaarkood ay ismoogeysiiyaan dowladda dhexe iyo doorkeeda oo dhan. Marka hadda bahashu halkaasay ku socotaa. Marka ma hurayso in la soo dhex galo, ma hurayso international communityga la sheegayo. Dowladda aan hadda meesha joogta international communityga dhisay, ayagaana haaya kan Xamar, ayagaa ilaaliya oo meesha ku ilaaliya oo ku haya. Marka kuwan kalena ayagaa wax siiya. Marka horta qoladii meesha isugu keentay akhirka inay isugu yeerto oo hadda laftirkeedana aan ka maqnayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo aanu ku soo qaadanaynay shirkii golaha iskaashiga maamul goboleedyada ugu soo idlaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faaqidaadda waxaa nagala qaybgalayay Cabdulaahi Sheekh Xasan, afhayeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada, islamarkaana ah wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed, xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka, ahna xogayaha guddiga difaaca ee isla golaha shacabkaasi, iyo barasare Afyare Cabdi Cilmi oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Qatar. Dhegeystayaal, inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmaynana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Kaasina waxa uu ahaa Jaamac Buule Jaamac oo nala socodsiinayey barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhinac kalena haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, waxaa maanta uu dab qabsaday qayb ka mid ah suuqa magaaladaasi. Dabkaasi oo markii dambe lagu guulaysto in la xakameeyo ayaa khasaare u geystay goobo ganacsi. Wariyaha VOA-da Cabdikariim Olol ayaa warbixintan kooban dabkaasi ka soo diray.
Inkastoo haddana dabkaasi la xakameeyey, waxa uu saameyn ku yeeshay dhowr iyo 20 meheradood oo kuwa ganacsiga ah. Xilliga dabkani kacayay oo ahayd salaadii Jimce oo dadka meheradaha badankoodna ahaayeen kuwo xidhan, ayaanu halkaasi waxaanu kula kulannay qaar ka mida dadka iyagu meheradaha ku haystay.
Kan markuu kacay waan u dhowaa ku orodnay oo aadnay dowladda hoose si aanu dandamiskii aan ugu soo wargelino. Nasiib wanaag waanu soo helnay dandamiskii. Waxaanu nimid dabkii oo aad u holcayo oo aan la maarayn karinin, laakiin Ilaahay wuu nagu guulaysiiyey inay maareeyaan oo ay demiyaan. Wuxuu saameeyey baan odhan karnaa meherado gaadhaya ilaa 20 meheradood. Qaarna way gubteen oo waxa lagama saarin, qaar kalena alaabahoodii bannaankay daadsan yihiin oo waa laga guray alaabihii.
Dabkani sidee buu bilowday markii hore?
Weli laisma weydiin sababtuu ku bilowday, laakiin markii hore hal sandaqad baan dareemanaa inuu ka bilowday oo sandaqadaha meheradaha ahaa ee meesha ku yaallay ka mid ahaa. Waa sida.
Sida loo xakameeyey iga warramaya qaabka gurmadka dadka yimid meesha.
Xilli salaadii Jimca ay la geli raba salaaday ahayd oo iska adag. Aniga kula hadlaya markaan salaada anoo u weysaysanayaan dabka arkay oon ku orday, iima suurtagelin inaan jamcii ku tukado. Marka waxaa xoogaa nagu yara dhacday in la iswaawaayey, booyadihii oo maqan, salaadii oo lagu jiro, xilli adag bay iska ahayd. Laakiin nasiib wanaag iyo meheradihii oo xidhan oo dadkii salaada ku jiraan, waxaan wacnay rag badan oo meherada ku lahaa meesha, laakiin way naga qaban waayeen telefoonkii ilaa aan message u dirno oo nidhi war meheradihiinni baa gubanaya.
Marka xilli adag bay ahayd in la maareeyo, laakiin nasiib wanaag Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa lagu guulaystay.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose degmada Laascanood ayaa VOA waxay wax ka weydiisay sida dabkaasi uu kacay iyo waxyaabaha sababay.
Dabkaas ilaa hadda xaqiiqda dhabtaa ee uu ka dhashay weli lama xaqiijin, laakiin waanu ku daba joognaa oo waxaanu haynaa waddadii aan u maraynay in aanu xaqiijino.
Bal xogaya, ka waran dabkaasi iyo sida uu saameeyey suuqa iyo qaabkaad ugu gurmateen, bal ka waran.
Waxay ahayd xilligii salaada Jimce lagu jiray, dadka badankooduna masaajidada ku jireen. Runtii aad baan ugu gurmanay dabkaas, oo haddii dee ciidanka dabdamiska ee dowladda hoose aanay joogin oo aanay soo gaadhin suuq, dhammaan suuqo dhan wada gaadhi lahaa dabku iyo weliba xaafadaha. Shacabka reer Laascaanood waxay u gurmanayeen sidii loo damin lahaa dabkaas. Waxaan uga tacsideynaa dadka hantidooda ay ku gubatay meheradaha. Bulshada reer Laascaanood ee kalena waxaan ugu baaqaynaa in ay caawiyaan oo ka qayb qaataan oo la dareemaan dhibaatada gaadhay.
Waxyaabaha ugu faraha badan haddaan meesha ku arkayay waxaa ka mid ah waddada oo cidhiidhi ahayd, qaabka dukaamada dhexdiisa oo liidatay, bal ka war.
Runtii meeshu waxweye waa wadadii weyneeda suuqa, suuquna uu dhabarka isku hayo. Way jirtaa meelo suuq uu ka yaryahay oo baabuurtu aanay ka gudbin, haddana arrintaas aanay wax dhibaataa aanay ku keenin.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo dadweynaha ayaa markii dambe ku guulaystay inay dabkaasi baktiyaan, waxayna dadku si weyn uga hadlayaan in wadooyinka la furo. Dabkan ayaa waxa uu ahaa mid saameyn ballaadhan halistiisa ku keeni lahaa haddii aan la xakamaynin guud ahaan suuqa magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee suuqa uu ka kooban yahay. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Codkaasi Nuur Daalace waan idinkaga sii tegi doonaa. Axmed Cali Sheekh iyo anigoo Sahra Cabdi Axmed ba nabadgelyaan idin leenahay.